Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland ayay waxay maanta si rasmiya ay u shaaciyeen inay bilaabeen gurmad degdega oo markaasi la gaadhayaan dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayna wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa gurmadkii biyodhaamiska meelaha biyuhu ay gabaabsiga ku yihiin. Waxa weeyaan 45 goobood oo goob walba la geynayo laba booyadood oo biyo ah.
Dadku xoolihii ay munaafacadsay wixii socon karayay waa ka tageen runtii gobolka. Waa la socotaan inta Hargeysa ugu soo sokayso, inta Jigjig ugu sokayso ayay xoololeyda qabatay. Xoolo maanta halkan sidaasoo joogaa ma jiraan. Xoolihiina dhimashadii way bilaabeen, indhaha ayagaan ku soo aragnay. Waa wax xaqiiqa ah, ma aha waxaan been ka sheegayno. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda si degdega iyo ganacsatada, annagoo ka bilaabi doono kuwa magaalada, in si degdega dadkaa raashin loola soo gaadho, sidaasi uu maayarku sheegay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaqii uu naga ajiibay ee ahayd in number one biyo lala gaadho wixii biyo la gaadhsiin karo.
Biyaha waxaa ka sii daran macaluusha meesha taalla. Kolley biyihii waannu bilownay, bari waannu siinay, galbeedna waannu geynay, maanta Booramana way ka socdaan, meelihii roobku ka daayna waannu ka joojinnay. Iyadoo hawshii haddaba si toosa u socoto ayaa waxaanana ku darsanayaa, anoo soo meelo badan soo maray, macaluusha gobolka aad u taalla waxaanan ku boorinayaa in wax laga qabto.
Annaguna baaqa waannu qaadanno, hawsha waanu bilownay. Aynu isku nimaadno banaanka labaad iminka sida aynu gobolka aynu macaluusha ku jirto, sida lagu soo arkay. Aniga laftarkayga waan ku soo arkay gobolka intii aan ii dhaweyday ee aan gaadhay ee deegaanadan ahayd, inaan ka wada hawlgalo sida ugu dhaqsaha badan leh oo ay noqoto hawl. Dadkii soo qaxay oo iyaguna waxay kaloo jira iyaguna dad fara badan oo soo qaxay oo Yeman ka yimiday oo iyaguna gobolka xeeb iyo ogaba iyo gubanba jooga, iyaga laftigooga culays bay soo saareen iyagoo rooblaani jirto. Waxaan kaloo Ilaahayna ka baryaynaa maanta inuu Ilaahay roob naxariis leh oo wanaagsan oo ummadda Ilaahu gacantaada lagu dhargaayay, Ilaahayna maanta roob fiican noo sii daayo.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa muddooyinkii u dambeysay laga soo sheegayay deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal inay dadkii deegaankaasi abaar baahsan ay soo food saar, ay qaarkoodna ay xoolihii ay ka madheen, sidoo kalena la sheegayo inay dadkiina ay ku daba jirto. Dhawaaqan maanta kasoo yeedhay maamulka gobolka iyo maamulka degmada ayaa waxa uu yahay qaybtii koowaad ee gurmadka ee dhanka xukuumadda, iyagoo laga sugayo cid walba oo samafalka ka shaqaysa in dadka deegaanadaasi ay abaartu aadka u saamaysay wax lala gaadho. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, TV-ka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.